Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Allahu akbar, allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Baryaha kan nimankii reer Dhuundheer ahaa markay soo hadlaan, annagu waxaan u diyaar u nahay jawaabtoodaan diyaar u nahay. Reer Dhuundheer markay hadlaan jawaabtoodaan diyaar u nahay. Marka Talyaanigu waxau yidhaahdaa "Occasione non perdere". Reer Dhuundheerna qaladaadkooda iska badanoo aqoon-yahankoodu xataa mataqaana waxaa arkaysaa asoo dhiiqa dhex jiifa. Ma og tahay, aqoontu waxay u baahan tahay ilbaxnimo lagu fuliyo oo lagu waday u baahan tahay. Marka waxaa arkaysaa kooda aad leedahay waa ugu roon yahay, waxaa arkay asoo dhiiqa dhex jiifa. Marka waa ka faa'iidaysanaa markaasoo kale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagu xalay iyo saakay dagaalaan ku jirnay oo ahaa mataqaanaa ayagaa dagaalkaana gasho, ficilka ayagaana tusay. Markii nin gaal ahoo caddaana ay wiil Soomaaliyeed ay damceen inay ugu heliyaan, laakiin de ku ceeboobeen, maantana waxba ma hayaan. Waxaan rajaynaynaa inuu Faatixna soo baxaan, rajaynaa doorashada ku soo baxo codadka dhiman ee 24% ah inuu ku soo bixi doonaa rajahaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ee labada nibood saaxiibadiisa haystaan. Waxaan hadda u soo galaa waxay tahay ninkii sheeganayay inuu yahay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya waay. Yaan waxaan arkaya maanta isagoo aqalka sanadka inta la geeyey su-aal la weydiihayo oo jawaabtiisii waxa ay noqotay ay waxay tahay wax aadan naftaada u quurin oo aadan adigu naftaada u quurin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasaa waxaa leeyahay marka waa wasiirkii gaashaandhigga, waa wasiirkii gaashaandhiggaa leeyahay. Aqoontuba halkaasay kaga jirtaa. Horta waa midda koowaade, been buu sheegay. Beenta uu sheegaa waxay tahay, wuxuu yidhi dowladda Suudaan 70,000 oo arday ah ayaa jaamacadaheeda ka soo qalin jebisay. Inta jaamacadda Suudaan ka soo qalin jebisay, wuxuu yidhi jaamacaddeenii ummadda Soomaaliyeed kama qalin jebin ayuu yidhi. Waa 70,000 ayaa ka qalin jebisay. Waa beentiis, waa beentiis. Soomaaliya maalintay xornimada qaadatay ilaa iyo 91-dii ayaa jaamacaddeeda laga soo qalinjebihaya. Horta dal dhan oo jaamacaddii waxbarashadii ummadda Soomaaliyeed ay iyadu leedahay ayaa waxaa ka tira badiyey oo Soomaali waxbaray waddan scholarship lacag la-aana bixinayay oo waddan shisheeye ah ayaa wuxuu soo saaray arday ka badan intii jaamacaddii ummadda soo saartay. Horta qof caqli leh oo wax fahmayaa yeeli maayo. Laakiin waxaa la yidhi hadda ka hore, waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi indhool ahaa, indhool ahaa, indhool. Markaasaa hal mara indhihii Ilaahay arag tusay. Araggii markuu tusay wuxuu arkay baalkan bakaylaha oo meelaha boodboodaya u arkay. Meelaha boodboodaya markuu arkay, haddana araggii lagala naqsaday. Markaasaa waxaa leey maanta maroodiya meel heble ka yimidoo beerihii oo dardaro, mataqaanaa, mooskii oo jajabsayo, geedihii xididda u siiba. So maroodi ah, maroodi haa, maroodi haye, maroodiga bakaylaha soo ka yahay. Bakayle hadda bakayle u arkay, ma ogtahay, wax kale ma arkin, bakayle soo ka yahay. Tariin weyn ahaa meel waddan heblaayo ku gudoomay, intaasoo boqolaa ku dhimatay tariinkaas. Tariinka la sheega bakayle soo ka yahay. Marka Axmed Macalin Fiqi Suudaanow jaamacad ka galay, jaamacaddii Suudaanow u haystaa wax walba. Horta wuxuu ku leeyahay Jaamacadda Suudaana waxay soo saartay 70,000 oo arday soo saartay. Jaamacaddii Soomaaliya ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeedna 70,000 sooma saarinoo ku leeyahay. Horta waa ninkii indhaha la'aayo hal mar indhaha arka. Weligiis wuxuu indhaha ka tag meel yidhahda Qartuumo noloshiisa horta uu tago ugu horreysay. Markaasuu arkay arday dhowr iyo 20meeyo Soomaaliyahoo scholarship dowladda Suudaan ay siisay. Markaasuu wuxuu leeyahay 70,000 ka qalin jibisay. Hortaas waa beentiis. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeedna xilligii la dhisay ilaa 91-dii intaas waxaa ka baxaya arday baa ka baxaysay oo kasoo qalin jibinaysay oo kasoo qalin jibinaysay, injineerada, dhaqaatiirta, dadka maanta la yaqaan oo dalka iyo dadka wax u taray, wasiirada Soomaaliya, dadka madaxda qiimaha leh, dadkeena qiimaha leh, dadka wadaniyadda ay ku baahanta waa dadkii ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Taas waxaan leeyahay ina Macalin Fiqiyo, horta ha kula taalo beenta aad sheegtay waa taas. Horta bal ogow, haddaad adigu dalka adigu aad ka maqneedoo markaas aad carradii aan ogaay aad jirta adoo cirba jeexjeexano mara qeyda wata, qeyd yar adoo kuu xiran tahay, baashii bafta bureydii burka lagu keeni jiray, maradii caddeedoo burka lagu keeni jiray hadday kuu xirnayd berigaas, ina adeer annagaa Xamar joognay berigaas, annagaa Xamar joognay guuna sheegayna taa. Horta bal qabso. Midda labaad wuxuu yidhi waa dal dhan, waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Ilmo adeerayaalo, dalka dana xukumina oon amarkiina uusan ka shaqaynayn, maxaa u joogtaan? Maas casishaan? Maxaa u joogtaan haddii Soomaaliya gees ilaa gees amarkiina uusan ka shaqaynayn? Yaa oo haddii xataa nimanka maamul goboleedyada aad isdiriirsan tihiin, xuduudkooda haba gelina xataaye oo waaba idiin diida kaba soo qabee, haddana hawadii ma ka xira weyseen? Hawadii ma ka xira weyseen? Bal waxaad naga dhaadhicinaysa arag. Dowladda Imaaraadka idinkaa raalli ka ah, idinkaa heshiis la galay, idinkaa raalli ka ah. Imaaraadku idinkaa raalli ka ah, waana ka baqaysaahoo afkaaga ka dhowraysay Imaaraadka, afkaaga ka dhowraysay. Diyaaradaha ee Boosaaso yimaada waa yimaadaane, waxay keenaan anagu ma naqaano, wararka saasaa laga sheegaya ma naqaano aad ku hayseene. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, mobeelkaas kaygaa barnaamijaa jiro, mataqaanaa Air Tractor yidhahdaa jira, barnaamijaa jiro lasoo degsado appka, ma garatay? Play Store ku jiraa, waa la soo degaysaa. Caaw dhan waxay korkeenna waxay diyaaradda maraya caaw dhan waa halkaasaan ka arkaa diyaaradda noocay tahay oo hadda korkeyga maraysa, meesha ka timid, waddankay u socoto, tan anaga airportkeena ku degaysa, tan airportka Baydhabo ku degaysa, tan airportka mataqaanaa Boose ku degaysa, tan airportka Garowe ku degaysa, tan Hargeysa ku degaysa, tan Jabuuti ku degaysa, adduunyadoo dhan. Haddaan rabo Denmark aan iska saaraha caawada, Copenhagen inta iska saartaan, waxaan fiiriyaa diyaaradaha Copenhagen hawadooda maraya iyo kuwa kusoo degahayaan rabaa aan iska fiirsaa. Halkaas ayaa horta raadaarka weynaayo qalabka loo dhisaya waa laga ilbaxa, xataa mobilkaada ka ogaan kartaa. Caawa diyaaradda dushaada maraysa mobilkaada ka ogaan kartaa. Markabkii badda soo galana mobilkaada ka ogaan kartaa. Horta cilmigu halkaas soo gaaray. Dowladda Soomaaliyeed hawada iyadaa maamusha, hawada iyadaa maamusha. Hawadana diyaaraddii soo gasha haddaysan raalli ka ahayn, waa intay la hadasho oo ay mataqaanaa isgaarsiinta kula hadasho ayaa waxay dhihi kartaa: xaggee ka timid? Xaggeed u socotaa? Maxaa wadaahoo alaaba? Alaabta aawadid warqadahooda rasiidkooda soo dir. Dadka aawadid rasiidkooda soo dir. Nagama aadan amar qaadan, noqo, halkaaga ka noqo ayaa la dhihi karaa, ayaa la dhihi karaa. Laakiin heshiisaa jiray marka horeba Imaaraadka lala galay. Waxba yaan Siciid Deni keliya yaan lagu rafan, yaan lagu rafanin. Siciid Deni waa madaxweyne maamul goboleeda, waa laga weyn yahay, waa laga weyn yahay. Waxaa ka weyn ninkii Anwar Gashgash ahaay oo wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho imaanayay maalintii Xasan Sheekh uu Cadalo joogay, ninkii uu u soo cararay, ninkii uu u soo cararay Asoo tuutaa wato isxariifahaya cadalaan joogaa ka dhahayan. Maalintii layidhi wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Imaaraadka yimid, ninkii oo u soo cararay ee uu diiday inay wasiirada la kulmaan. Bal waa madaxweynihii dalka, wuxuu u soo ordaa wasiiru dowle, usoo ordaa wasiiru dowle, usoo ordaa wasiiru dowle kala jooga, wasiirka arrimaha dibadda jooga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda jooga. Intaba hadday maqan yihiin, agaasimihii guuda wasaaraddaa jooga. Hadduu maqan yahay, xogyihii joogtada wasaaraddaa jooga, xogyihii joogtada wasaaraddaa jooga. Marka nidaamka iyo brotocoolka iyo kala dambeynta meeshaan ma yaqaanaan. Asoo cadalo joogo soo ardayo diyaaradda uu soo helicopterka, markaasuu yiri airportka leeyahay, haygu sugo, haygu sugo, haygu sugo. Fiqiyow, maalintaasaa lacagta la waday. Awar qashgaash imaanaya, maalintaasaa lacagta la waday. Xasan uu ka soo cararaya, annagu waa ognahay, waxba nagama qarsoona. Heshiiskaasna maalintaasaa la galay, asagaana garoonkaas Xasan Sheekhaa fasaxay. Dagaalkaasna waa isla ogtihiin, waana ka warqabnaa, waxba ha inkirina. Masaakiintaas Suudaan in la xasuuqo oo la laayo koow aad ka tihiin. Waxaa dalkeenna yimid madaxii sirdoonka Suudaana dalkeenna yimid, isagoo warqad cabashaa ka wata Imaaraadka oo dhahaya Soomaaliyey iyo Suudaan walaalo waaye, Imaaraadka saasuu noo galow haya, warqadan dacwada maadaama aad golihii ammaanka aad fadhidaan naga qaado oo naga jeediyo. Iyagoo weliba ay Suudaan ay aaminsan tahay Soomaali inaan la dhalana. Runtii dadka dad fiican waayo, ma garata. Waa laga diiday Xasan Sheekh markuu. Bal Soomaaliya ogaada, bal anigii Fiqiyaa been sheegaya. Maalintii ou yimid madaxii sirdoonka Suudaan, markuu saas u duulay ee ka noqday Muqdisho ka noqday, isla markiina wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Imaaraadkaas deg soo yiri. Markaasaa yidhi, muxuu kuu sheegay? Hadda waa nin daamanka laga soo garaacay oo canja laga soo duubay oo fara laga haayo, mees waali karaan, ma garatay? Muxuu kuu sheegay? Maya, saasa u yiri, saana u yiri, saana u yiri. Aa yidhi, arrintaas ha ka hadlin. Waana kula sheegay 5-taa milyan oo lacag iska qaado ee isku qaboojiya arrintaas iyada ahna tuur bannaanka Ilahay u tuur, aa yidhi. Safiirkaynii Abuukar Baalle oo nin wadaniyo fiicnaay ahayaa yaaban oo maanta qalinkiisa iyo qoraalkiisa Imaaraadkaa gacanta ku haaya. Markaasaa leeyahay, waryaa, waxaan anagu dheh ku dhahno aad dhehaysaa. Halkaasay maray kursiga Soomaaliyeed ee UN-ka u yiilay in Imaaraadka uu ku shaqaystaan taagana. Markaasaad ou inkiraa cana Macalin Fiqi ou inkiraa ka warrama. Waryaa u sheekeehe, miciyaal u sheekeehe, mase adaana siri kar ina Macalin Fiqiyow? Waa ku aqaanaa, maadaana siri kartid ina adeerkeeyow. Xamar maalintaad ima haysaan ku ogaay.